Ambadhamay qadhaadhkii waa inaad dhadhamisaa. Waa wiirsi, nolosheedu waa wiirsi, waa walaalkii dhace, waa daalin, geesi buu isku haystaa, waa fule. Waxaynu u baahanay, haddaynu doonayno jamhuuriyad casriya inaan dhisanno, inaan iska dayno irbadaha xuma jabinteena isku mudayna ah. Curdin baan halkaad curdin ka tahay, 30 years baa la dhisay, how many years baa lagu horumaraa? Meel dhaweyd baa askar bay igu dhex dishay golaha dhexdiisa. Run baa idiin sheegaya, booliskiina ilaalinaya annaga, kuwiina ilaalinaya gacanay qaaday, waa la garaacay. Hadda waxa loo nimankaasi nin baan wada hadalno, dee waa lasoo diro, de qoladan haysta meesha odhansa, dee ku quji nin kan haysta, booliskii waa waalay. Deedna nin baa igu rini, waxa ku uri soo maalin walba shacabkay soo doortay saa uma dilaan, dee way dilaan, lalama xisaabtamo, way toogtaan, cid waxba ma weydiiso. War ma qof soo baxay ma banaanbax lagu dilaad aragto oo xabad lagu dhuftoon cid waxba iska weydiin? Muuna qof noolahayn? Dowladnimada maxaan u samaysanay? Waxaan u samaysanay inaan ummadda ku ilaalinaan u samaysanay. Xumaanba uma aqaana inaan kala aragti duwanad, waxay kaga aragti duwan tahay. Xaq baad, bini aadan baad tahay. Bini aadanka Ilaahay markuu abuurayey ayuu inay iskhilaafaan u abuuray. Haddaad aragto qof hunguri xun, hunguri xumada Ilaah baa ku abuuray, innahu kaana daluuman jahuula. Laakiin kaanta wixii lagu xakamayn lahaa dee kuguma haysto, xaq baad u leedahay. Haddaad dadkan way kala wada hunguri. Iminka nin baad jecel baabuurtan iminka aad isku dibdhigaysaan, aad isku ixtiraamaysaan, kuwa Hargeysa joogaana waa sidaa. Haddii sharci loo sameeyo qasab ay sharcigu waa qasab, sharcigu baryo maaha. Waa inaa sharciga laysku ixtiraamo oo sharcigu dadka sharcigaa simade. Laakiin iyagoo siman lama abuurin kuwan aad la joogtaane booshkaa lama abuurin. Way kala hunguri badan yihin, way kala damac badan yihin, way kala laandheeraysan yihin, qabiilay kala sheegtaan. Saaxiib, sharci baa simay adiga iyo ninka booshkaa inaad waddada ku sugto, sharci baa simay. Waxaynu u baahanay, haddaynu doonayno jamhuuriyad casriya inaan dhisanno, inaan iska dayno irbadaha xuma jabinteena isku mudayna ah. Curdin baan halkaad curdin ka tahay, 30 years baa la dhisay, how many years baa lagu horumaraa? Ninkii beenta ku sheekaysanaya kaalayo 10 sano iyo dhiiba. Hadday Iskandinafiya kala mid noqon weydana, Maxamed Abiib dib ha u tirsanina. I'm telling you, run baa idiin sheegayaa. Haddii insha Allahu tacaala dalkaasi gacantayda soo galo, saddex boos baan Hindi keenaya, waan idiin sheegaya. Hanti dhowraha guud Hindi baan keenaya, si aan loo odhan ba nin reer hebel ay baadhaya. I'm telling you, khasnajiga guudna Hindi baan keenaya ama Filibini. Xisaabiyaha guudna waan keenaya. Inta Soomaali laga laayna waa intaa, waa in laga ilaaliyo xoolaha. Dhaqanka caynkaasee xoolaha la kala xadayana maaha waxay siyaasadda golaha siyaasadda ku bilaabeen maaha. Kajad ilaa kajad Soomaalidu tuug badow isdhici jirta. For example, adigaa iminka raggiina qurbaa jooga, berigii hore iminka dee guri baad dhisanaysa, waad maalgashanaysaa, maalgashi kale ma jirin, xoolaa la iibsan jiray. In adeerkaabaad 20 geelo u geysatay, ka dhinta aduun baa la ninkaagii soo dhoofay, ka waraabuu cuna aduun baa lahaa, ka gaadhigu jiidha aduun baa lahaa. Kuwii walaalka haddaba walaalkaa rumo damu laxmiya, isaga waraabuu cuni maayo oo adiga yaa kaaga ilaaliya? Sheekh Cabdulqaadir Jilaali baa kaaga ilaaliya, soo maha? Been weeye, waa tuug ku xadayo inta masaakiinta walaalkii u dhiibtay cunaya buu ahaa. Dulmigu halkuu ka yimid? Weligeed Soomaalidu isdulmaysa. Waxaa laga yaabaa, for example, ceelka Hargeysa ayaa reer Eges ama reer Qasax ayaa geeloogii 9-kii subaxnimo cabay. Wuu cabay geelowgii, sama soo biyihiina Ilaahay ma keenna, ma socdaan. Markay 9-ka gaadho ay geela fushadaan bay qoryaalkan la soo fadhiisay, car geela reer hebel ka cabito ceelka. Waar dee adigu waabaad cabsataa, cabeda halkaasaan ka keen. Waxaan xasuustaa meel Baki la idhahdaa, laba nin beer buuro sidaasa ayaa halka sare ilaa biyo kasoo dilaaciyey. Nin baa ka dhargay. Waa laba nool ilmaadeen, run baa idiin sheegaya. Biyaha soo saasuu beertii waraabsaday. Kii kale dee beertiisii lintusha kale dhex maraya, soo ma cirka marsuu kurini hooyadaa us. Wallaahi, wallah, waa gar kastaa loo qaaday, waa la kelkeli waayey. Ilaahay ha u naxariistee sheekhaygii Sheekh Cismaan Cali baa yidhi: "Waa nimankii ma kala keri weydeen?" Ha, anaa Ilaahay u tala saaran, iska daa. Salaadii subax markuu tukaday buu murjis kula kallahay: "Ilaahow, biyaan halkaad ka keentay naga celi, fidna nagu abuuran." Halkii buu Ilaahay ku celiyey. Risiq kasta marka laysku qabto, soo Ilaahay halkiisii kuma celinayo? Soomaalidana waa idiin sheegaya, dhaqan kalena waa idiin sheegaya. Dadka biniaadankii qofka markay dhibaata soo marto, markuu walaalkiisa kale ku dhacdo, walow aanu shalay walaalkii gacan siinin, isagu ugama garaabay, wuxuu qaadaa: "Ambadhamay qadhaadhkii waa inaad dhadhamisaa." Waa wiirsi, nolosheedu waa wiirsi, waa walaalkii dhace, waa daalin.
Geesi buu isku haystaa, waa fule. Yaa inagu soo ooday meeshan semi desertka? Rag baa inagu soo oodo. Herar iyo Hawaashna shalay baa laynaga qaaday. Waar ma been baa? Shalay baa laynaga qaado, Soomaalida laga qaaday. Dhul Soomaaliyeed baa ilaa Addis Ababa dhulkii la beeran kari o dhan baa lagaa soo raray. Iminka markaad Uganda iyo Kenya iyo joogto waddamada mayna janna ahayn iyo Tanzania kaa soo raray, rag baa kaa soo raray. Haddana maaldhood buu ninagu uri, annaga inamadeedu way fiican yihiin ka joogaayo, haye, dembiyada ma galaan, iyagunbaa islaayeen. Ma geesinimaa baa kuri sidaas? Waa walaalkii dile. Laakiin ninka u bareeraya inuu nin boosha baadhu halkaa la istaaga, raganimo kaasaa raga. Dadkaasaa kule dadka ugu wanaagsan bane ma aha, waa nothing. Ka wax bartay iyo ka waxba baran waa isku mid wey. Wallaahi kuwii good haddaad aragta nin Hargeysa fadhiyo leh ama Boorma fadhiyo leh, waddanka tuugba qabsato, good governance kuma shaqeeyo. Kuwii good governance barta baa la keenay, isagii baa naxaday. Kii Harvard ka yimid baan keenno, isagii baa naxaday. Kii dhakhtarkaa baan u dhiibano, isagii baa naxaday. Kii sheekh ahaabaa daba ugu daray, isagaan u dhibno, u naxdayba cantuuga weynaa. Dee yaa loo dhiibaa? Soo inaan Hindi keena maaha? Dee waa keenaya haddii Ilaahay meesha talada gacantayda soo geliyo. Maalin dhaweyd baa askar bay igu dhex dishay golaha dhexdiisa. Run baa idiin sheegaya, booliskiina ilaalinaya annaga, kuwiina ilaalinaya gacanii qaaday, waa la garaacay. Hadda waxa loo nimankaasi nin baan wada hadalno, dee waa la soo diro, dee qoladan haysta meesha odhansa, dee ku quji nin halkan haysta, booliskii baa waalay. Deedna nin baa igu rini, waxa ku uri soo maalin walba shacabkay soo doortay saa uma dilaan. Dee iyagaan la mid ah anugu, maxaa dheer ah? Waxa loo wax dheer ma jiro. Suuqa ku dhex garaacaan, cidna wax iskama weydiiso. Way dilaan, lalama xisaabtamo. Way toogtaan, cid waxba ma weydiiso. War ma qof soo baxay ma banaanbax lagu dilaad aragto oo xabad lagu dhuftoon cid waxba iska weydiin? Muuna qof nool ahayn? Dowladnimada maxaan u samaysanay? Waxaan u samaysanay inaan ummadda ku ilaalinaan u samaysanay. Nuclearka muxuu Ingiriiskana joogtaan u haystaa? Inuu ku badbaadiyo idinka, dadkan idinkaga badbaadiyo u samaystay. Wax kaloo xawayaan kaneecadana kulama dagaalamo, dhirtiya daaqa kuma beero, aduu ku ilaaliya. Haddii nuclearka idinka laydinku dhufto, ka war caawo? Dowladda Ingiriis la yidhaha ma jirta. De dowladnimada saasaa lagu ilaaliyaa. Waxaan idin farayaa haldoorkii dadkaa tihin. Somaliland ninka jecel waa inuu dimuqraadiyaddeeda ilaaliyo, wax kale ma jiraan. Waayo anu waxaan aaminsanahay democratizationka ninka hor istaagaa waa daali weey. Halkaad shalay laga soo baxay buu ummadda ku celinaya. Waayo marka gaadhigu soconayo, dirawalka khayrqabii maalin buu fuulaya, laakiin ninka gaadhiga soconaya diidaan iska qabanno, kuu doonaba ha noqday. Maad fahamtay? Waayo waa muhiimadda koowaad. Gaadhigu hadduu iska socdo, maalin buu inoo fuulaya mid Hindiyon dollar kaba cunin oo tuugtana qoorta ka gora inoo fuulaya. Laakiin haddii la hor istaago, waa xabad iyo qori iyo dagaal iyo qax baa imanaya, dadkina ma qaadi karayaan. Haddii shalay kaamamii qaxooti laisku furiyay, maanta kuwii qaxootigii kaam ku furiyay Liibiya way baabaaday, Yamantii bixinaysay ma jirto raashinka kuwaas. Maad aragtay, Itoobiyadu iyadii baa tugtug ku taagan. Yaa kuu furaya dadkii masaakiinta haddii lagu dul dagaalamo? Waa in democratizationku uu socdo oo doorashadu socoto. Shantii sanaba waa in mar kursiga la dhaqaajiyo, ciddii diiduuna iska qaban.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.
Cudur yimaadaa, caafimaad la waayaa, hawadana cuslaataa markuu qashinku cufan yahay, cagahaaga yaallo aan cidina qaadayn.
Waa hadal caddaan oo cudurrada dhammaantood waxaa curiya qashinkee. Cid miyaanu helaynaa naga caawinaysaa qashinka carrada tuban?
Caafi baa diyaaro kaa caawinayso, carro wada nadiifaad ku caweynaysaay. Caafi haddeer u yeero.
Nadaafaddu waa cutub iimaanka caynkaa diinta caddaysay. Caafi orod u yeero, iska yaree culaabtiyo qashinka carrada tuban.
Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.